Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteenna cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda, dhammaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad iyo naxariis iyo barakada Eebbe korkiina ha ahaato. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa qisadii jacaylka oo la magac baxday Gabal Dhacay, qaybtii toddobaad, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaybtii lixaad waxaan ku maqalay gabadhii oo dhibaato badan soo martay, weliba aabbaheed geeriyooday. Qaybtan waxaan ku maqli doonaa xaaladda gabadha iyo weliba wiilka xaaladuu ku sugan yahay. Saan qisada qaybtii lixaad aan ku maqalay ama aan la soconnay, gabadha habaryarteed waxay ka xishoon jirtay aabbaheed, dhibaatooyin badan ayay u geysan jirtay intuu aabbaheed noolaa, balse intuu asaga xaafadda ka maqnaa iyo markuu asaga ka fog yahay meelaha ay ku sugan tahay ayay ku dhibaateen jirtay. Maanta aabbaheed meel ka fog uusan kasoo laaban karin ayuu joogaa, wuu geeriyooday, Allah u naxariisto. Habaryarteeda maanta haddii ay Ilaahay ka baqdo oo Ilaahay bedelo maahine, qof ay ka xishoonayso oo adduunka ku haray oo gabadhaas uga dambeynayso haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale waxaad ogaatiin, daawadayaal, gabadha habaryarteed waa qof waayeel ah, waa qof da ah. Gabadha laftirkeed ayaa qof weyn ah. Gabadhana saad ogtihiin, say wiilka habaryarteed dhashay isfureen kadib nin kale maysan aroosin, aabbaheed ayay iskala joogtay, ayadoo markaasi u daneynayso aabbaheed oo kaligiis ah, maadaama oo hooyadeed geeriyootay, ilmihii kalena kala guursadeen oo dhammaantood kala guureen. Markaasi aabbaheed ayay usoo hartay. Go-aan waxay gaartay inay aabbaheed uula joogto oo shaah u kariso oo cidlo kusoo harin. Aabbaheed maanta wuu geeriyooday, ayadana waa qof da ah, qof hadda maaragtay qof dhalinyara oo hadda shukaansi galayo ma ahan. Habaryarteed dhinaca kale oo waayeel ah oo habeen iyo maalin cunayso ayaa deris la ah. Xaaladdu maalin walba way sii xumaanaysaa, wax isbedel ah haba yaraatee ma jiraan. Gabadhii kadib waxay ka fikirtay, maadaama ewel aabbaheed uun ku mashquulsaneed, danaheeda oo dhan aabbaheed ka hormarin jirtay, maadaama aabbaheed maanta geeriyooday, waxay soo xasuusatay ama qofkii labaad oo maanta nolosha ay la qaybsan laheyd wuxuu noqday wiilkii jeclaan jiray oo dhibaatooyin badan usoo maray oo weliba gacan laga gooyey. Kadibna murugadeeda iyo fikirkeeda xanuun culus ka soo gaaray, heer wuxuu gaaray ku indhabeelay. Wiilkii ayay soo xasuusatay, waxay tiri: "Alleylehe, wiilkaasi dhibaato intaas leeg sababtay u maray, maanta qof asaga ka mudan inaan nolol la wadaago ma jiro," ayay tiri. Hase ahaatee meel uu ku sugan yahay kama wareyso, nolol iyo geeri meel kuma heeso, waxay ka warqabta haba yaraatee ma jirto. Xaafadda way ka guureen, way maqashay way inay fogaadeen oo meel fog degeen, way la socotaa. Balse sida kale xaaladaha aabbaheed iyo hooyadeed iyo waalidka wiilka unbaa iska warqaba maahine, dadkan kale ay dhaleen waxa wara kama hayaan. Inkastoo wiilku si fiican la socdo xaaladeeda oo mar walba maaragtay dhagaa kor u taago, maxaa kasoo yeeray xaafadda, maxaa kas jira, wax walba uu la socdo, xataa geerida aabbaheed uu la socday. Aakhirka gabadhii markay go-aankan gaartay, waxay go-aansatay inay habaryarteed gebi ahaanba xiriirka u jarto, ay gebi ahaanba xaafadda ka guurto. Hase ahaatee arrin fudud ma ahan, sababtoo ah aabbaheed iyo hooyadeed waxay lahaayeen xoolo fara badan, geel iyo ari iyo lo. Hooyadeed markay dhimatay, xoolahaasi oo dhan waxaa gacanta ku hayay habaryarteed. Habaryarteed maadaama lagu wareejiyey oo wax walba ka warqabto, wax walba gacanteeda lagu soo wareejiyey, xoolaheeda iyo xoolaha dhinaca gabadha, qoyska gabadha waa laisku daray, waxay noqdeen xoolaha hal xara ka foofo, hal xara kusoo hoydo. Gabadhii macquul ma ahan inay xoolaheeda kaxaysato ama waxa iyada leedahay meesha ka kaxaysato ay ka guurto. Waxay noqotay gabadhii inay laba mid un gasho: inay cidda la joogto ilaa xoolaha waxa iyada xaggeeda la siiyo, ay cidda la joogto iska samirto, inay xoolaha iska samirto oo nafteeda uun kala cararto. Labadaas mid unbaa u bannaan. Markaasi waxay ku fikirtay, maamadani waa qof waayeel ah, waa gabal dhacay, anytime ayay maaragtay, qof kasta Ilaahay baa nafta gacanta ku hayo, balse waxaan isleenahay bani aadan haddaanu nahay, qofku markuu waayeel noqdo ayuu aakhira ama qabriga usii dhow yahay. Waxay istiri, ayadaaba ka geeriyoon doonto ama anigaaba ka geeriyoon doono, xoolaha waxay yihiin ma lahan, aabbahay iyo hooyaday ayaa ka geeriyooday oo waxba aakhira u raacin. Sidaa darteed xoolahan kuma bedelanayo noloshayda inta ka dhiman, Go'aan waxay gaartay inay ka guurto oo ay ka dhaqaajiso xoolaha iyo wax walbana habaryarteed u daaso. Gabadhii go'aankaasi markay gaartay, waxay ku fikirtay xaggeen u dhaqaaqaya. Kadib waxay bilaabday inay wareysato wiilkii meeluu ku dambeeyey iyo qoyska wiilka meelay u guureen inay wareysato ayay bilaawday. Qof walba oo yaqaano oo ay daris ahaayeen markay weydiiso way la yaabi jireen. "Maxaad ka raadinaysaa ninkii dhibaato intaas la eg kuu soo maray oo xilligaasi waxa la qaban waysay?" ayaa lagu yidhaahdaa. Maalin maalmo ka mid ah waxay la kulantay maamo ay daris yihiin wiilka qoyskiisa intaysan ka guurin deegaankoodii hore. Maamadii ayay casarnimadii ugu timid ayadoo albaabkeeda hor fadhido, meel geeda hoostiisa iska fadhido oo halkaasi wax toltoleyso ayay ugu timid. Maamadii ayay soo ag fadhiisatay, way salaantay. Maamadii si fiican indhaha wax ma ka aragto. Waxay ku tiri, "Tumaad tahay?" Waxay ku tiri, "Heblaayaan ah, waxay dhashay heblaayo." Maamadii marka intaas ay ku tiri way garatay hooyadeed. Waxay ku tiri, "Alla Ilaahay ha u naxariistee, heblaayo si fiican ayaan u aqaanaa, qof wanaagsan ayay ahayd, Allah u naxariisto." Markaasi kaftan ahaan maamadu waxay ku tiri, "Hooyada camal qof wanaagsan ma tahay?" ayay ku tiri. Gabadhii ayaa iyadana intay qososhay, "Haa, alxamdulilaah, hooyaday camal ma noqon kari, balse waan isku dayayaa inta tabartay inaan noqdo qof wanaagsan," ayay ku tiri. Maamadii cabbaar ayay sheekaysteen. Kadib waxay weydiisatay oo wax ka wareysatay qoyskii ay daris ahaayeen oo muddo dheer ka hor ka guuray, qoyskaasoo ah qoyska wiilka ka soo jeedo. "Habaryar, waxaan ku weydiiyey, qoyskii inta degnaan jiray adeer hebel iyo xaggee ku dambeeyeen?" ayay ku tiri. Maamadii ayaa waxay soo xasuusatay qoyskii ay daris ahaayeen oo ka guuray inay hore u dooneen gabadhani. Sidoo kale waxay soo xasuusatay dhibaatooyinkii fara badnaa oo la isla soo maray, oo taas oo kalliftay inuu qoyskani deegaanka oo dhan ka guuro, weliba wiilka oo gacan laga gooyay, taasoo arrintaasi ka dambeeyeen gabadhan habaryarteed wiilashay dhashay. Waxay ku tiri, "Haa, haddaan xasuustay, adi horta soo ma tihid gabadhii waagii cidda laga dooni jiray, kadibna loo soo diiday?" "Haa," ayay ku tiri. Waxay ku tiri, "Hooyo, maxaad u raadinaysaa wiilkaasi iyo qoyskaas? Maxaad u raadinaysaa xilligan?" ayay ku tiri. Waxay ku tiri, "Hooyo, inaan ka warqabo unbaan rabaa, sababtoo ah qoyskaasi iyo qoyskayga, aabbe iyo hooyada Ilaah u naxariistee, waxay ahaayeen dad aada iyo aada isku xil dheer oo aada iyo aada iska warqabo. Anigana waxaan rabay xiriirkaasi inaan xoojiyo oo aan qoyskaasi ka warqabo. Maanta aabbahay iyo hooyaday way geeriyoodeen, laakiin waxaa maanta hooyo iyo aabba ii ah dadka hooyaday iyo aabbahay ay hore saaxiibo ahaayeen. Sidaa darteed ayaan u raadinayaa," ayay ku tiri. Waxaa la yidhi, qof weyn korkiisa waa wada indho. Maamadii ayaa waxay ku tiri, "Hooyo, amaad wiilka weli jeceshahay oo aad isaga raadinaysaa?" ayay ku tiri. Gabadhii way qososhay, way aamustay. "Waan ku fahmay," ayay ku tiri. "Hooyo, hadda waxaad tahay qof weyn, asagana saacaddan hadduu nool yahay, muddo dheer ayaa iigu dambeysee, hadduu nool yahay waa qof weyn. Balse jaceyl haddaa aad u qabto, jaceyl marna ma gaboobo, waad heli kartaa. Balse hooyo, afkee aad kula hadli doontaa wiilkaasi oo dhibaato badan kuu soo maray oo aad marna ka caawinin dhibaatooyinkaasi, oo weliba gacantiisa ku waayay raaditaankaaga? Adigoo nafta kugu jirto, asagoo nool mar uun haddaad kulantaan, maxaad ku odhanaysaa, hooyo?" ayay ku tiri. Gabadhii jawaabtii ayaa ku adkaatay. Gabadhii way aamustay. Intay aamusneed waxay ka fikirtay su-aashan hooyadan i weydiisay oo aan ka jawaabi la ahay. Wiilka haddaan u tago, waa runteede, maxaan ku odhan doonaa? Haddana waxaa maskaxdeeda ku dhacday, qof weyn waayo qofka kula hadlaayo, ayadaba ka tala qaado. Haye hooyo, waxay ku tiri, ma garanayo aniga dhibaatooyinkaas oo dhan ma ahan dhibaatooyinka aan ku faraxsanaa. Aada iyo aad baan ka xumaa dhibaatooyinka loo geystay wiilka iyo qoyskiisa, balse xilligaasi waxba kama qaban karin. Waxaan ahaa qof loo taliyo. Hooyada iyo aabbahay baa ifka ku nool, hadal kasta ay soo jeediyaanna kama hor imaan karo, habaarkooda ayaan ka baqaaya, ayay ku tiri. Balse maanta waxaan go'aansaday inaan raadiyo, xataa haddii aan isheli waayno, calafkuna su keeni waayo, waxaan rabaa inta ay naftu igu jirto inaan ka raaligeliyo wiilka iyo qoyskiisa.
Maamadii ayaa waxay tidhi, "Maasha Allah, aad iyo aad baad u fiican tahay. Hadda ayaan gartay inaad hooyadaa raacday. Hooyadaa waxay ahayd qof meel dheer wax ka fiiriyo. Adigana waxaan u jeedaa inaad tahay gabarh aqli badan oo runtii nafteeda bes ka fikiraynin, balse meel dheer wax ka fiiriso. Arrintaasi aad sheegtay waa arrin wanaagsan. Wiilka iska baddaa, qoyska wiilka dhalay hadday adduunka ku nool yihiin ee maanta naftu ku jirto, waxaa kugu waajib ah inaad madaxa iyo cagaha ka shumiso oo aad ku tiraahdo, 'Dhibaatooyinka idinsoo gaaray aniga aan sabab u ahaa, iga raalli ahaada, waan idinka raalligelinayaa,' inaad ku tiraahdid ayaa wanaagsan. Dhinaca kale, maadaama aad maanta madax bannaan tahay, hadduu wiilku xaas uusan lahayn, uusan guur soo marin oo xaas lahayn, ama hadduuba xaas leeyahay uu awoodi karo xaas labaad, inaad is aroostiin ama noloshiina inta ka dhiman isla qaybsatiin ayaa dhibaatooyinkaas badan lagu iloobi karaa ama qoyska wiilka dhale ay ku hilmaami karaan," ayay ku tiri maamadii. Gabadhii ma ku khasaarin safarkay soo gashay, booqashada ay soo booqatay xaafadda maamadan ama kulanka ay maamada la kulantay. Wax badan ayay ka faa'iiday. Maamadii niyad ayay u dhistay, qalbiga ayaa u degay. "Hooyo, waad mahadsan tahay. Meel ma igu tilmaami kartaa qoyskaasi? Meelay ku dambeeyeen ma igu tilmaami kartaa?" Maamadii ayaa waxay ku tiri, "Waagii noogu dambeysay, hadda waa muddo dheera kasoo wareegtee, waxay u guureen markii ay halkan ka guureen meel halkaasi." Way u tilmaamtay, si fiican ayay ugu tilmaamtay. Gabadhi ayaa ku tiri, "Waad mahadsan tahay. Waxaan sameynayaa qoyskaas waan raadinayaa, waxaana ballan ah haddii aan is helo oo aan raadiyo, aan qoyskaas helo, waan kugu soo wargelinayaa. Xaaladaydana waad la socon doontaa. Aniga iyo habaryartay waan isku dhacnay, dhibaatooyin badan ayaa dhexdeenna ka taagan muddo dheer. Weliba inta aabbahe iyo hooyada ay nool yihiin ayaa aniga iyada isku taagneen. Maamadii ma ay arki karto, mar walba way dhibaateyn jirtay. Dhibaatada qoyskaasii gaaray qayb weyn waxaa ku lahaa habaryartay. Sidaa darteed aniga habaryartaydna waan ka tagayaa, cidnaha u sheegin. Xoolaha waalidkayga iska leeyihiin oo ay ka geeriyoodeenna kama rabo, ayada ayaan uga tagayaa. Adiga sidaas ula soco xaaladayda. Meel kasta aan joogo, haddii ay naftu igu jirto, waan kuu soo laaban doonaa, waana kaaga warrami doonaa xaaladayda. Inta ka horreyso, haddii aan waayo meel aan u hoydo, inta aanan isdiyaarinin, aan xaafadda ka baxin, haddii xaafadda la iga saaro, waan kuu imaanayaa, waan kula seexanayaa," ayay ku tiri. Hooyo waxay ku tiri, "Gurigan waa gurigaaga." Hooyada waxaan ahayn saaxiibo aada iyo aada isu dhow, wax walba waan isla wadaagi jiray. Xataa marka hooyada la guursanayo, anigoo waxba kama dambeynin, isku mar ayaan aqalgallay. Waxaan nahay dad si wanaagsan iska warqabo. Gabadhay ayaa tahay, anigana hooyada ayaan ahay. Waxba iga xishoonin, markaad wax u baahato ii imaaw, ayay ku tiri maamadii. "Haye, waa yahay," ayay ku tiri maamadii, ayay ka dhaqaaqday. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Qisadani qeybta toddobaad maanta halkaasi hanoo joogto. Qeybta sideedaad waxaan ku maqli doonaa gabadhii wiilka ma raadisay ama qoyska wiilka ma raadisay, ma heshay? Haddii ay qoys ka hesho, yaa nool, yaa dhintay? Kadib maxay samaysay? Arrimahaas oo dhan iyo kuwo kaloo aada iyo aada u fara badan waxaan ku maqli doonaa qeybta sideedaad hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fadlan haddaba haddaad ku cusubtahay channelkeenna, subscribe taabo, gambaleelkana furo, saaad u noqoto qofka ugu horreeya oo helo muuqaalkeenna. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.